Iyadoo ay jiraan in saameyn badan ay yeelatay abaarta ku dhufatay deegaano badan oo Soomaaliya ka tirsan, ayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka dhawaajisay in ay socdaan baaritaano lagu ogaanayo waxyeelada ay abaarahaasi ku saameeyeen dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolada dalka.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirtii Daaqa xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayay qorshaha qaran ee horumarinta xanaanada xoolaha 3da sano ee soo socota. Waxaana ka qaybgalay shirkaasi wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, xubno ka tirsan baarlamaanka cusub ee dowladda soo socota, agaasimayaasha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo wakiilo ka kala socday wasaaradaha xanaanada xoolaha ee maamul goboleedyada dalka. Shirka intuu socday ayaa laga soo jeediyey talooyin dhaxalgal ah oo taabanaysay muhiimadda xanaanada xoolaha iyo sida looga faa'iideysan karo, maadaama xoolaha ay ka mid yihiin nimcooyinka Alle uu ku manaystay dalkeena Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dowladda federaalka, Maxamed Cumar, ayaa sheegay in muhiimadda shirkan looga leeyahay tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo wasaaradaha maamul goboleedyada, islamarkaana lasaga kaashan lahaa 3da sano ee soo socota horumarinta xanaanada xoolaha.
Xiriirka wasaaradaha maamul goboleedyada iyo wasaaradda federaalka ee xanaanada xoolaha, siday informationka ay ku wadaagi lahaayeen iyo howlaha, islamarkaasna xiriirka uu noqon lahaa xiriir joogto ah. Taasna waan sameyn doonaa intaan joogno. Waxaan kaloo sameyn doonaa, macali wasiir, intaan joogno kulankan waxa la yiraahdo regulatory unit, oo ah dadka sameynaya regulationka xanaanada, sectorka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, regulatory systemkiisa dadkii sameyn lahaa oo ka kala socda wasaaradaha xanaanada xoolaha ee maamul goboleedyada oo dhan.
Cabdinaasir Saciid Muuse oo ka mid ah xildhibaanada cusub ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo tayeynta xoolaha, maadaama xoolaha ay yihiin, buu yidhi, dhaqaalaha ugu weyn ee maanta dalka uu ku tiirsan yahay.
Tayada xagga caafimaadka xoolaha waa muhiim inaan isku bahaysanno dhaqaatiirtoo dhan iyo dadka xataa hadda jaamacadaha ka soo baxaya ee fresherka laga faa'iidaysto, reer guuraaga loo tago. Abaaraha jira, dhibaatooyin badan baa haysta dadka macnaha reer baadiyaha ah oo xoolo dhaqatada ah. Iyaga in inteena magaalada joogta ee aqoon-yahanada ah ee xoolaha bartay inaan iyaga dib ugula laabanno.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda federaalka Soomaaliya, Saciid Xuseen Ciid, ayaa sheegay in caqabada ugu weyn ee xoolaheena haysta ay tahay abaaraha oo ay galaafteen, buu yidhi, wixii lagu soo tacabeelayay sannado dhowra. Waxaana hadda socda, buu yidhi, baaritaano ay wadaan khubro si loo ogaado dadka iyo dunyada ay abaaruhu saameeyeen.
Abaaraha marka sida keliya looga hortagi karaa inay halakeeyaan xoolaha iyo dadkaba waa in loo diyaarsado wixii laga hortagi lahaa. Muxuu yahay? Waa biyo iyo baad. Xoolihiina inay helaan biyo iyo waxay cunaan. Labadaas waa national priority nala ka rabo in maskaxda lagu hayo oo khubaradiinu ka talisaan: war xoolaha see loo badbaadin karaa abaarahan? Challenge-ga weyn haysa ama caqabada u weyn oo Soomaaliya xoolaheeda haysata, dhowrka sano abaar baa imaanaysa ama sanad walba waxay baabi'inaysaa wixii lagu soo tacbiyay. Hadda inteeba xoolaha kolley waa la wadaa, hadda assessmentii waddanku dhanaa lagu wadaa in la ogaado abaarihii hadda dhacay welina socda.
Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.